Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxay noqonaysaa maalintii lixaad ee safarkiinii aan ku jirnay ee aan ku dhamaystirinay buuggii aan bilownay ee ahaa Waad Guuleysan Kartaa. Casharada chapterada aan akhriyo buugga ayaa waxaan kasoo qabanayay qodobada ugu muhiimsan, kuwaasoo anigana wax iga bedeli kara, adigana wax kaa bedeli kara. Okay, maanta chapterka afraad ayaan ku guda jiray oo almost hadda buugga waxaan kala badh weli ma gaadhin, laakiin kala barhka ayaan kusii dhowahay. Chapterkan waxaa ku jira afar qodob oo aada u muhiim ah. Afarta qodob baana soo qaatay. Qodobka koowaad waa wanaag filasho, in aad wixii aad rabtay inaad wanaag ka filato. For example, si aad u fahanto waa inaan tusaale kusoo qabtaa. Ani hadda waxaan rabaa kasoo qaad inaan wax ku guuleysto. Wixii inaan ku guuleysto waa inaan fishaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan helo lacag oo kale ama inaan shaqo helo. Waa inaan niyadeyda geliyaa shaqada inaan helayo, laakiin positive waa inaan maskaxdeyda ku abuuraa. Laakiin in aan idhaahdo shaqada heli maysid, shaqo way adag tahay, already waxa weeyaan waxaan dilayaa rajadii aan ka qabay shaqada inaan helo. Hadda u fiirso. Laakiin haddii aan rabo inaan shaqada anigu aan helo ama waxa aan doonay inaan helo, waa inaan niyadda geliyaa wixii anigoo helay. Okay, wixii waa inaan sawirto anigoo helay, wixii anigoo ku dhex jira ama ku dhex noolba waa inaan sawirta. So rajada aan wax ka qabo waa inaan ka dhigaa positive si aan u helo wixii. Marka nafteedu waxa weeye doonista waxay noqonaysaa mid okay ah, kadibna ficil baan ku daraya. Marka maxaan sameynayaa? Wixii aan rabay baa waxaan sameynayaa inaan maskaxdayda positive aan u geliyo anigoo raba wixii waxaasaan rabaa inaan helo. Already hore, okay, wixii waa helaysaa, macnaha waa helaysaa, sababtaasaa ku helaysaa, saa iyo saasaa ku helaysaa. Waxaan sameynayaa sabab aan ku heli karo, kadibna wixii ficil baan ku daraya. Laakiin ka hor haddii ay idhaahdo waxaan rabaa shaqo inaan helo, kadib aan iska seexdo, aan rajo wanaagsan le, aan filasho wanaagsan le hadduu idhaahdo shaqo waad helaysaa, easy. Waa filasho wanaagsan, soo maaha? Yani waxaan u sheegay nafteyda filasho wanaagsan ah shaqo inaan helayo, laakiin ficilka meesha waa gurigeygaan iska joogaa, shaqa miyaan helaya? Waa maya. Marka waxaad samaysid filasho wanaagsan. Marka aad samaysid kadibna waa inaad ficil ku dartaa. Haddii filasho wanaagsan aad samaysid laakiin aad ficil ku darin, dee filashada wanaagsan way khasaaraysaa, meesha waxa ma jiraan, dee waxaa hore ma qaadid. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantay. Mar walba aad wax rabtid inaad gaadho, tusaale ahaan wuxuu doon ahaado hadafkaagu, laakiinse waxaa muhiim ah markaad rabtid hadaf inaad gaadho inaad filashada ka dhigtid mid positive ah, kadibna aad ficil ku darto, tiraahdo waxa waan gaadhayaa, insha Allah waan gaadhayaa, saa waan gaadhayaa. Okay, filashada waa taa sax, kadibna waa inaan tallaabadan ku gaari lahaa inaan qaado ficil. Okay. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa dhabar adayg ama samir. Waxaad ogaataa dadka adduunka ugu caqliga badan oo la oran karo caqligoodu waa taf, waxaa ka qarsan dadka dhabar adayga badan. Tusaale, rag baa israacay, waxay aadeen meel ceel ah ayay biyo ka doonteen. Biyuhu waa il, way soo burqadaan. Isha waa naqaanaa oo ishu way soo burqataa. Marka waqti badan bay qaadatay. Deetana nina wuu sugayaa ilaa ay ishaas ka soo burqanayso. Waa ninka dhabar adayga leh. Ninka caqliga badan wuxuu oranayaa, oo may, waxaan waqti badan bay qaadanaysaa, ma sugi karo, waa inaan meel kale ka raadiyaa, dhinac kale, yacni wuu ka tegayaa. Waxaa laga yaabaa ninkaasi markuu sidaa uga tago inay is soo burqato. Halka maxaa kaaga muuqda? Dhabar adayga. Qofku hadduusan dhabar adaygin oo wixii uu bilaabay ku dhabar adaygin oo ku samrin oo ku adkaysan, maba gaadhayaba. Tusaale, waa anigoo iminka waqti badan wax soo geliyey, kusoo dadaalay, kusoo dadaalay, kusoo dadaalay, ama anaa hadda YouTube-ka muuqaalada soo dhigay, ku dadaalay, ku dadaalay, ku dadaalay, waqti badan muuqaalada soo geliyey. Mostly waxa weeyaan dadku way ka niyadjabaan markay viewska arkaan inuu liito. Laakiinse haddaan intaas muhiim ima ahan. Muhiimadda waxa weeye wixii aan rabay inaan qabto inaan qabto. Okay, marka viewskayga waxa weeyaan dad aniga ila mid oo kale jira inay YouTube bilaabaan, kadibna ay arkayaan in muuqaalkooda viewskooda haysiyaan. Muhiimadda marka soo galan maahan inay YouTube-ka waxa ay kusoo gudbinayaan inay joogtiyaan iyo naftooda ay ku tababaraan maahan, laakiin views ay ahayd. So qofkaas muxuu arkayaa? Dhabar adayga meesha ka soo baxay. Waa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inuu intaa ka badan heli lahaa, laakiin dhabar adayga meesha ka baxay. So qof walba guulaystay waxaad ogaataa inuu wax u dhabar adeegay, wax u dhabar adeegay oo ku samray. Marka maanta haddii muuqaalada hadda anigu aan bilaabay, haddii aan arko muuqaaladii aan si fiican daawasho fiican helayn, eber ah, maxaa dhacaya? Inaan waxa weeyaan meesha inaan ka niyad jabo, aan ka tago, soo ma? Laakiin haddii aan u dhabar adeego, aan sii wado, Muhiimaddu ah inaan wax gudbiyo, waxaan soo gudbin adigu soo gaadhaan, inaan ku dhabar adaygo, aan sii wado everyday muuqaal soo geliyo, walow hal qof hataa wado. Laakiin muhiimaddu waxay tahay shaqada inaad qabato, ku dhabar adeegto, inaad sii wado. Laakiin markaba haddaad rajaynaysa inaad wixii hesho, ka hor natiijada marka inaad hesho, sidaas wax laguma helo. Marka hadda waxa adigu aad samaynayso oo aad rabto inaad meel ka gaadhid, waa inaad ku dhabar adeegtaa. Natiijada kasoo baxaysa markaba positive, natiijo wanaagsan heli maysid 100%. Waxay u rabta u dhici maayaan, mudday qaadanaysaa, sanaday qaadanaysaa. Tusaale yar kale aan kuusoo qabto. Marka iskuulka bilaabeysay, iskuulka gelaysay oo eberka meesha hoose kasoo bilaabeysay, waad wadeysay, waad wadeysay, waad wadeysay, waad wadeysay. Taas environmentka kugu push gareynayay, sidoo kale waalidiintaabaa kugu soo push gareynaya iskuulka aadid. Yacni already waxa weeyaan environmentigu saameynta kugu yeelanay waa taas. Wixii bas environmentiga iyo waalidiinta ku khasbay hadda adiga laftaada aad nabcayd. Laakiin hadda waxaad ogaataa midda naftaada adiga u qaadaya, okay? Adiga waa adiga, environment ma jiro, cid kale waalidka ku push gareynaya ma jirayo, asxaabta even waxa laga yaabaa inay kugu dhaleeceeyaanba haddaa rabto inaad wax gaadho. Marka eeg, waxaad gaadhaysa waa adiga kuu keliga, dhabaradayga la rabo inaad la timaadana waa adiga kuu keliga, okay? Marka waxyaabaha kale nolosha ha barbar dhigin ee waxa adigu aad samaynayso, sababtoo isma keenayso oo waxyaabaha jirta environment uu kaa saacidayo. Haddaad joogi lahayd meel environment shaqada aad rabto inaad qabato lagu wada qabanayo, waxaa laga yaabaa inaad si fudud ku guuleysan lahayd. Laakiin marka dad badan oo shaqada aad qabanaysa ama waxaad rabto inaad gaadho qariib u arkaya, way adkaanaysaa inaad si fudud ku guuleysato, waayo waxaa ku imanaya fikrado badan baa kaaga imanaya dibadda, adiga waxa weeyaan opposite kuga ah. Marka dhabar adaygu waa number one waxa guusha lagu gaadho. Sidaa doonto caqli badno, waxa keliya guul lagu gaadho waa dhabar adayga. Qodobka halkaasaan kaga tegaynaa. Qodobka kale, qofku inuusan isdhiibin, oo qofka waxaa laga yaabaa waxbuu bilaabayaa, markuu dhex marinaya inuu ka tago. Reasonku way badnaan karaan. Markaa sababtuu qofku uga tagay waxaan way badnaan karaan. Waxyaaba badan buu sheeganaya, wuxuu oranayaa waxaasaan waayey, kan baan waayey, kan baan waayey. Okay, it's okay, it's okay. Haddii aa wax wado, wax dhibaataa male. Qofku wixii uu rabay inuu sameeyo, wixii uu ku sameyn lahaa waaya, laakiin wixii aad ku samayn lahayd raadi, ka howlgal, kadibna wixii markaa keento wixii u howlgal. Simple. Laakiin ha isdhiibin. Haddii dhowr bilood wixii dib kaaga dhacaan, halkaa kaga tegin. Soo dhowrkaa bilood soo xalli wixii aad rabtay inaad samayso, kadibna hore u sii wad. Waxyaabaha ugu badan in isku dhibno waxaa ka mid ah inaan la soo baxno, waxa weeyaan maxay ahayn, inaan la soo baxno caqabado, yacni waxyaaba badan inaan soo daliishano oo irahno meeshan oo kale kuma habboona, sidaan maaha, waxaan xaggan aanan haysan, kan baanan haysan, waxan baanan haysan. Yacni mar allaale markaa rabto inaad wax bilowdidba, waxaad soo tirinaysaa listi dheer oo ay ku qoran yihiin waxyaabihii kaa maqnaa si aad waxan u samayso. Hadda waxaa laga yaabaa waxaas hal maalin aad ku dhaqaaqday inay muhiim tahay bis inaad fuliso. Wayna badan yihiin runtii xaqiiqatan, sababtoo wax aan hadda idiin sheegayo buuggan aan ka akhriyey, waxna waxaan anigu waxa weeye arkay oo intii experiencegayga ah aan idiin sheegayo, waxna wax buuggan kasoo akhriyey. Marka experiencegii buugga markaan isku daro, runtii cashar muhiim iga soo baxay oo ma oran karta experiencegayga waxa weeye waqti dheer baan wax badan soo joogay, laakiin intii aan soo joogay haddii aan ka hadlo, waxaan dareemi karaa in qofku uu haysto listi dheer sida aniguba samayn jiray, sababtoo ah waxaan anigu samayn jiray ayaan idin ku sheegaya inay khalad ahaayeen oo aan samayn jiray. Waxaad markaa haysto ku bilow si aad waxa weeye aan isku dhiibin. Haddii aad hawl bilowdana ha joojin oo horan halkaasaan ku hakiyey lianna waa ka caajisay. Waxyaabahaas waxyaabaha ugu yaryar oo qofka kaba reebi kara in isdhiibo. Maalin iska daa, maalin iska daa, waxay u gambinaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay nafta kuu daayo dhowr sano dambe inaad iska sii joogto adigoo waxba qabanayno, bilaa camal ah. Wixii aad iska dhiibto dad dhowrkaa sano iska wadi lahayd, ilin waxba kaa dhibi maayo mogtay. Haddii inaad buug akhrido, maxay kaa dhibaysaa? Noloshaad ma meel bedelooshi kaa gelaysaa? Waa maya. In aa waxaa rabtid inaad gaadhid, inaa maalintii baadho koorsooyin aa ku baran lahayd si aad lacag u samayn lahayd, laakiinse koorsooyin aad lacag ku samayn lahayd aad baadho, maxay kaa dhibaysaa? Waa waxba. Sababta maalintii 3 saac, 4 saac waa TikTok fadhidaa ood wax daawanaysaa. Taasaa minus kugu aba maskaxda dilaysa. Noloshaada waxba kama dhibto, waxba kaama dhibayso inaad intaas sano Ilaahay waxa weeyaan nafta kuu daayay aad intaasoo sano waxaa yar dadaalkaa yar wado, waayo maalin maalmaha kamid waxay noqonaysaa wax dadkoo dhan ay la yaabaan.
Oo yacni wax weyn oo runtii adiga xataa la yaabi doonaan markaas u weynaan doonaan. Waa wixii aad maalintii siin jirtay one hour keliya taba noloshaada oo dhan positive-ka. Markaasaa fahan hadda inaan muuqaaladan joojiyo haddaa YouTube ka duubayo. Dee aniga muuqaaladan jooji dhibaato iguma hayaan inaan soo duubo, wax dhibaato iguma hayaan. Laakiin markaa dhibaato arkaysa ka hor asini isdhaafi isdhaafi maanta gal waxa sida. So that's the problem here. Dhibaatada halkaas ka jirtaa. Marka wax yar oo noloshaada dambe horumari doona, buug maalinta soo qaadato, homepage akhri. Waxbaa ka faa'iidaysa bis, adiga waxba kaa dhimi mayso, noloshaada korinaysa. Waxaa laga yaabaa sanad ka bacdi inaad noqoto qof wax badan og. Sanadihii hore halkii aad empty ahayd oo qofka madhaan ahayd oo social media iyo TikTok iyo waxyaabaha kale iska daawan jirtay. Marka waa inaad maskaxda ka shaqeysaa, waa inaad fikirtaa, sababtoo Ilaahay maskaxda ku siiya inaad fikirto. Okay, qodobka ugu dambeeya ee hawsha aad qabanayso dheeraad ku dar. Dheeraad ku daristu waxyaabaha dadka guusha gaadhay inta badan ay ku guuleystaan. For example, muuqaalkan hadda waan dhammaystiray. Waxyaabahan tusaalada kusoo qaadanayo, waxyaaba ituso itaabsiya, sida hadda muuqaalada aan sameynayo kale, waxyaabaha agaarka ka dhacayo kale, waan isku dayay inaan fahamka soo dhaweeyo. Marka muuqaalkan marka aan duubayo, marka aan edit gareynayo, waxaan haddaan si qurux badan waqti fiican siiyo aan ku edit gareeyo iyo haddaan marka intaan saar dhagdhag soo edit gareeyo soo tuuro, way kala duwanaanaysaa. Even xitaa nafteydu qanaacada way kala duwanaanaysaa. Shaqo haddii maanta aan qof qabanayo ama qof waalidkii ama qof familiga wax u qabanayo, haddii aan dheeraad ugu daro, anigaaba qanacsanaan dareemay. Laakiin intii uu rabo qofka haddaan qabto, it's okay, waa qabtay. Laakiin haddii aad mar walba shaqada dheeraad ku sii darto, waxyaabaha dadka guuleysta ay dad kala dheer yihiin waa inay wax dheeraada sii qabtaan shaqadoodii, in dheeraada ku sii daran, saacada dheeraada, waqti dheeraada, dheeraad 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 sii geli. Shaqadana sida ugu fiican u qabo. Waa inaad sida ugu fiican markaa u qabatid, yani waxay ka dhigan tahay dee inaad wixii horta sidii ugu fiican aad u qabatay dheeraad ku dartid. Dheeraadka halka imanaya waa inaad sida fiican u qabatay. Laakiin haddii aad sidii aad markaa rabtay inaad u qabato, tusaalan, let's say aan idhaahno meel baad nadiifinaysay, meeshii aad soo qaato, aad xoogaa nadaafadda boobsiiso, moogtay meelaha qaar ka boodboodo, naftaada waxay dareemaysaa inaad wax fiican sameynaynba. Naftaada waxay dareemaysaa inaad wax fiican sameynayn. Ama marka aad meesha ku seexato kale, firaashka oo kale ama qolkaaga oo kale aad rabto inaad iska hagaajiso, haddii aad fiiqaysa oo marmariso, kadibna aad sii aragto meelaha qaar dhasin oo ku yaal yaal, adigoo isla niyo ma ku noqotaa mise iska daysaa? Ma ku noqotaa? Haddii aad ku noqoto, si fiican u fiiqato, masaxaad ugu darto, markaasoo kale waad farxaysaa, niyad deganaan baad dareemaysaa. Laakiin haddaad sidiisa kaga digto, waxaad dareemaysaa kala dhinaansho. Marka waxaad ogaataa wax walba rabta nolosha inaad qabato si dheeraada, deeply deeply u qabo, wax ku dar, wax ku dar, wax ku dar, adigaa qanacsanaan ku dareemi doona. Qodobadan dhammaantood waxyaaba waxaan anigu arkay, waxna waa waxaan buugga ka akhriyay. Dee buugga intaan ka akhriyay laftarka sideeda uma soo guurin, laakiin inta badan tusaalayaashiisa qabanaya waxyaaba nolol oo dhacaya weeyaan. Halkaas baan kasii wadi doonaa insha Allah, saasuuna ku socon doonaa. Maanta intaasaynu ka egnay insha Allah, waa inaa muuqaalka xiga.